Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa, waan ku falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo, Soomaaliya waxay la timid baa diyaaradaha ugu casrisan caalamka, F-16. Etoobiya cabaad bay afka furatay iyo Hindiya iyo waddamo badan. Oo maxaa dhacay? Sidee baa waddan sabool ah, hooseeyo, argagixiso haysato loo siin karaa? Oo hadda annaga deris nala eh. Dooda way taagan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay laashay dacwaddii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la ballansan yahay bish soo socoto kulan taariikhi ah oo mucaarad iyo muxaafid iskugu tegi doona magaalada Muqdisho. Warqaddaa way laashay. Odowaa xilka baa laga qaaday, taliyihii guud ee ciidanka baa laga qaaday, nin kale la magacaabo. Sidee wax u socdaa? Maxaa jira? Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Kow, waxaan barnaamijkan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Waxaan ku bilaabi doonaa maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta laashay dacwadii horey lagu soo ogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmedoobe ina Yusur waa laga cafiyey arrintii. Oo maxaa la yirahdaa soo qabashada ahayd.
Ina Yusra muha? Sax.
Marka barnaamijkan Xasanna asagana ina maxay ahayd?
Xasanna muxuu ina?
Ina Sabri.
Ina Sabriye.
Ina Sabriye.
Kohow.
Waxaa marka waa wax iska filan ahayd.
Axmed wuxuu waa in hooyooyinka la barto dhanbe.
Hooyooyinkii la bartaa meesha kasoo baxday. Marka Axmedna waati isagana marka u tegay, waata ugu tegaba Kismaayo. Oo waxaa iska filna iska ahaya.
Aada weyn.
Marka filan la jilaayo ayuu inta badan ahaa isaga siyaasadu ahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir aa ku dhawaaqday in maxkamaddii ay laashay ama la cafiyeba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda waxba shakiga oo qabo meeshuu ka baxay, maadaama soo qabashadii iyo filinkii oo marka hore ka shakisnaa dhahayno maadaama maxkamadda ku jartay ama lagu qabtaa, arrintaa meeshuu ka baxday. Hadda marka waxay dadku isweydiinayaan, Axmed Madoobe waxay leeyahay asagoo quslaya Muqdisho kasoo degi doona oo aan cidna haysanin. Laakiin weli shirki wuxuu ka dhacay Xalane. Shakiga mucaaradka, nimankan hadda kale mucaaradka horta dhib ma qabaan oo gudaha iska joogo. Waa niman Hawiyo, hadda maanta ma baqayaan. Laakiin Siciidan iyo Axmedow waxay leeyihiin nimanka Hawiye laiskuma aamini kara, hubka noo qaada.
Naga ilaaliya.
Ha, hubka noo qaada. Marka staffna waa loo ogolaaday, Xalana in lagu shiro waa loo ogolaaday. Xarunta Xalane oo elboorka Laisugu tegi doonaa.
Iskugu tegaya.
Marka dadka hadda waxay isweydiinayaan weli taagtaagi ma jiraa mise maadaama waqtiga dhammaaday, haddii waqtiga u dhammaado mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayagaa dan ugu jirtaa in madaxweyne afgartaan. Haddii afgaran waayaan, Xasan Sheekh uu iska sii joogaa. Farmaajo 1 sano iyo 3 bilood isjiid ku joogay.
Aada weyn.
Xasan Sheekhna sidoo kale 1 sano iyo 2 sano ku jooga isjiidka.
Isjiidkaas ah.
Ha, marka in laysku tanaasulo, wax la isweydiiyo, arrinta lays hoos dhigo waa muhiim. Hadda Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Puntland abaaraa ka jirto, dhaqaale la'aana ka jirto, xaalad aad u adag tahay.
Aada weyn.
Waqtiga marka shacabka waa la kala hayn lahaa waa loo gudbay. Midda kale waxay sameeyaan 4 sano markay soo wareegtaba, marka dhammaad taha Farmaajona waa la kulmaan, marka kale dhammaad taha Xasan Sheekh la kulmaan. Marka baashi 3 bil 4 bil ka harto, waa kuwa soo xirigalee wada hadalay si doorashada lagu qaban lahaa.
Yaa rabbi, haye.
Siyaasaddu waa waxaan marka. Marka waxaa leeyahay meesha ku dambaysa horta waa arki doonaa. Laakiin hadda siyaasaddan in lagu heshiiyo mucaaradka ayaa dan ku qabo, sababtoo Xasan Sheekh hadda wuu ishubeeyey, qalabna wuu haystaa, diyaaradana waa loo keenay, xaaladdu meel kale ay marayso. Haddii ay is adkeeyaan, Xasan wuu iska joogaa sanad iyo 2 sano, 3 sano waxay ku qaadato, mucaaradkan wuxuu la iska aamusa.
Isla jiiteen baasha.
Ha, laakiin haddii la is ogolaado, doorashooyinka laisugu tanaasulo, waqti hebel dar doorasho lagu balamo, dowladdana muddo yar loogu daro ay markaas doorasho ku qabato, Intaas waa la isku afgaran karaa saana aaminsan.
doorasho qaban kartaa. Aada weyn, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa soo gaaraya diyaaradihii ugu casrisanaa caalamka oo dowladda haystaba ay yar yihiin. Africa waxaa laba wadan baa ka haysta.
Morocco.
Morocco iyo Masar baa ka haysta li. Saa daraadeed marka cabsi xooggan baa marka waxay soo wajahday markiiba qaaradda Africa oo aad loo cabanaya. Ethiopia ugu midaba yaa ka mid oo iyada lafta intay dalbatay shalay loo diiday.
ugu Horta diyaaraddan F-16 waa diyaarad casri ah. 81-dii ayaa diyaaraddan la hindisay. Waana diyaaradaha dalka Maraykanka diyaarada ugu fiican ugu khatarsan ku jirtaa. Waa diyaaradaha isrogroga, saacad saacad isku roga, daqiiqad daqiiqad isku rogaya. Waxna way samaynayaan duqeyn, wayna isgadgadinayaan. Diyaaradaas lama helo. Shabaab iyo waxaan horta luqluqay u tahayba. Dad aan wax ku ridaynin, gantaalo dheer aan haysanin, inay duqeyso waxay u tahay raaxo. Midda kale waxay halis ku tahay diyaaradaha Soomaaliya soo gala ee bilaa maxaa la yidhahdaa sharciga kusoo gala, saas iyadan halisay u tahay.
Ee raadaarka dansanaya.
Raadeerka dansanaya.
Geli una maray.
Isla markiiba digniin la siinaa. Haddii digniinta diidana waa iyada dhan dhulkaa la dhigaa.
Aada weyn.
Marka xaalad maxaa Soomaaliya ay gasho waa mid weyn. Soomaaliya diyaarado Akinci, Bayraktar TB2 iyo T-129 way haysatay, diyaarado badan oo casri way haysatay, laakiin F-16 waa diyaaradaha ugu halista badan oo aad markaas u casrigu ah. Ayadoo Soomaaliya la dhahayay 17 diyaarado ay haystaan, saddex F-16 lagu daro. Soomaaliya hadda 20 diyaarad macal helicopterkeeda ayay gacanta ku hayaan. Marka Etoobiya Waxaa waaye kaadida ka socoto. Ninka Abiy Axmed ah, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u yeeray, wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan u baahnaa diyaarada F-16." Waxaa la yidhi: "Ma jirto diyaarada F-16 lagaa iibinayo."
Lagu siin karo.
Haa. Diyaarada F-16 annaga waxaan ka iibinay Turkiga.
Turkiga.
Turkigana waxaan u ogolaan inuu argagixis kula dagaali karo iyo inuu, maxaa la yidhaha, amnigiisa ku sugan karo, laakiin si kale uga iibina male. Midda kale, Turkiga oo wadamada NATO ciidamada ugu badan wax ku deeqa waa Turkiga. Sababa marka waxay yidhahdeen Turkiga saasaan uga iibin, laakiin Etoobiya annaga waxba ka nooma tartay dheheen. Haddii aad u baahan tahan inaad hub aad iibsataan, Israa'iil la xiriira.
Ee ka soo qaata.
Ayadana dee hub ma iibin karto intii ay heshay, ayadaa u baahan oo isku ilaalinaysa.
Waa run, saas weeye.
Ilaa moogta dagaala kala dhexeeya qola bariga dhexe.
Waxaa kama bixi kare.
Haa, waxma bixin karaan. Marka Abiy Axmed waa wadnaha banaanka yaal. Wuxuu leeyahay nimankii aan ogaa ee 77 sa aragta noo galay ee maanta Diyaarada casri nagu helay, uma noolaanayno.
Diyaarada casri hadda haya.
Nimankaani oon iska gaabinaa oon wejiga u tadabnaa. Maalin dhaweyto waa ka xanaaqay Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamed. Markii uu, maxaa la yidhaha, Addis Ababa ha yimaado yiro, uu diido, waxaa la yidhi ciidamada cirka xusaawo Soomaaliya meesha lagu bahdila. Markii Xasan Sheekh waatuu ka baaqday, telefoonku la xiriir, maxaa uga baaqatay? Niyo safarkaas waa ka cudur daartu yiri. Wuxuu yidhahday: "Adiga Imaaraadka rabaa in idin dhexadiyo." Imaaraadka wuxuu yidhi: "Arrimaha haddaa igu soo qaaday kulama hadlayo aniga." Wuxuu yidhi: "Aniga Imaaraad waa noo kala dhamaatay, waddada isugu soo laabanna ma jirto."
Ma jirto.
Haa. Arrintaas Abiy Axmed uu ka xanaaqay. Marka horena dee boqortooyada Imaaraadka wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh asaga gacanta uu ku hayo. Arrintaas marka way fashilantay. Been weyn oo, maxaa la yidhahdaa, waxay noqotay aan sal iyo raad lahayn. Saana marka aaminsanahay, waxaan is leeyahay arrintaas maadaama Abiy uu ku fashilmay, maalmaha ka dambeeyana waxyaabaha soo bixi doono Aa kasii daran.
yaa kasii daran.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya diyaaradaha hesha ka faa'iidaysato, dowladnimada ha shaqeyso, maamul goboleedyadan ummadda wereeriyana dowladdu dhinaca u dhigto. Ilaa moogtaha maamul goboleed ayaan hortaagan, maamul goboleedaa diiday, reer hebelaa diiday, Hebelo waa landheere, wax meeshan dhiga waa.
Suurtagal ma.
Wadamada darisyada iyo wadamada kale ee Yurubta iyo wadamadan aadnay dadaa ka shaqaystay, qabiilo way leeyihiin, laandhereel way leeyihiin, haddana isu tanaasulaan oo dowladnimada loo ilaaliya.
Ninkii odow ahaa xilka laga qaaday baa la yidhi, waxaana la magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Horta waa run, horta labada nin oo laisku bedelay. Ninkan Ibrahim Maxamed Maxamuud waa ciidamada Turkiga ay soo tababareen waa oo tababarka sare ee Turkiga haysta. Marka Turkiga waxay yidhahdeen maadaama Soomaaliya howlgal aan ka sameynayno, in Odawaa lama shaqayn karno maadaama ciidamada anaga soo tababarno uusan ahayn oo tababar gaar ah isaga u qaatay dowladihii kala duwanaa tababar siisay.
Isaga wuxuu ahaa Uganda.
Isaga Uganda iyo meelo kale ay kusoo tababartay iyo xataa jaamacado kale u aaday. Marka waxay yidhi maadaama anagaan soo tababarin, kuwii anaga aan tababarna la fahmi karnaa xagga taagtikada iyo shaxda iyo ragga usoo qala tarsan yihiin ee u dadaal badan yihiin. Marka waxay yidhahdeen anaga dhankeena ah oo Turkiga maadaama diyaarado iyo qalab ay howlgelinayaan, isbeddel hala sameeyo. Marka ninkaan ay ragga usoo xusheen ninkaan oo kamid ahaa. Soomaaliya marka dowladda Soomaaliya ayaa mar inay ka cagajiidaysay, hadda waxaa la gaaray waqtigii rasmiga ahaa ee isbeddelka la sameynaya maadaama Turkiga diyaaradihii keeneen. Isaga Xasan Sheekh wuxuu ku xujeeyey inay horta marka ay arkaan Turkiga ficilkooda Ismuujiyaan.
In iyagana jawaabi doonaan.
Markay ismuujiyaan diyaaradihii keeneenna, taliya Odawaa sasa xilka looga qaaday. Laakiin Odawaa dhibaato kale lagu haysto ma jirto. Halka arrin oo lagu haysto waxaa waaye meelo badan oo la qabsaday ayaa dib looga soo baxay, sida masaajid Calguduud iyo Aadan Yabaal iyo Biyo Caddo iyo Ceel Baraf iyo dhulkaa laga soo baxay. Dhulkaa marka laga soo baxana waxaa la yidhi taliyaha ciidanka militariga eedo badanaa loo soo jeediyey oo ciidamadii beesha Mursada lagu laayay Aadan Yabaal ee 600 askari halkaas ku dagaalamay ee 50-ka ka dhimatay, 50-kana ka dhaawacantay. Ciidamadaas waxaa lagu eedeeyey in Odawaa iyo Shuute ay kasoo baxeen dagaalka. Arrintaasoo kale marka waa sumcaddii dishay shacabka, waxbay isla dhex mareen. Taas naftigeeda waxaa la yidhi sababay u tahay in maxaa xilka laga qaado Odawaa. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ninka hadda ku guuleystana waa nin dhalinyaro ah, nasiibkiisa waa taliyihii saadhayaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa nin aamin ah oo afgaaban oo dhibaato aan macnaha lagu qabin ayuu ahaa. Shacabka dhalinyarada waxaa la sheegaya inay dabaaldegayaan hadda oo ciidanka Aad ugu rabaan ay leeyihin ninkaan isfahmi karnaa, weliba khaasatan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab ninkaan aad ugu haystaan ay leeyihin.
Aad u rabaan isaga. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeer la wadaaga saaxiibadii.